Badan oo badan ayaa runtii maanta ka buuxa fikirka suufiga ah ee maanta ku faafsan ummaddan caalam alislaami maanta ku nool, ha noqoto Soomaalideenna ama Carabta ha noqoto, ummadaha kalena ay kuwada mataqaana ka wada hadleen. Waxaa runtii macnaha yani oo caalam islaami ku nool, Carab iyo cajamba si u yihiin, runtii suufiyadu waxay ahayd mid runtii, maxaan ku rahdaa, markeeda hore dariiqii ku bilaabataba isay ku timaadaba, waxaa waaye waxay isu bedeshay marka dambe yacni qaabkii shirkigii oo runtii Ilaahay uu ka digay, rasuulkiisa ka digay, ay Quraysh ay ku gaalowday oo kale isu rogtay runtii. Kadib markii macnaha ay samaysataba cibaadooyin cusub, duquus cusub, macnaha dhaqamo gaara iyo runtii macnaha shuruudo iyo qaab dhaqan gooniyo oo runtii ka baxsan shareecada Ilaahay lala yimid ficlan, ee la ictiqaadiyey khuraafaad iyo afkaara beena oo la iska dhaadhiciyey oo lagu been abuurtay culammadii ajilada ahayd ama dadka la maleeyay inay leeyihiin, waxay doonaan ha ahaadaan, runtii laga warinayo oo loo malaysanayo maarata. Macnaha waxaa ka mid ah hadda ma arkaysaa marka ay leeyihiin, muxuu ahay, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ayaa ah runtii aakhiro ninka ku badbaadina ku fakinayo. Haddii anigu macnaha warka iskama dhahaye, waxaa dhici karta inay ku andacoodaan oo yidhaahdaan dadkan kitaabka munaaqabka akhrisanayaan ama carabigan ma fahamsana, saa uma haystaan. Waxaan ku sinaa saa inaysan ahayn. Af Soomaali markuu warkan ku yiraahdo, warkan waa laga dhaadhiciyey, wuuna fahamsan yahay, sidaasaana gashay. Waxaa u khayroon culummadu wax u sheegayso inay yidhaahdaan waxan waa shirki ee ka bax, inay dhahaan waayo moogiye, inay u duugduugaan oo ay dhahaan maya, saas buu u fahamsan yahay, wax saxa ma aha. Markuu yidhaahdo qofka mugdigii markii la galo, mininkii markii la tago, munkari wa nakiirkooye madad jeelaano magantaa, macnaheeda waa maxay? Mugdiga haddii la tago oo mininkii qabriga la galo, munkar iyo nakiir ay yimaadaan, afka maydu ku hadlaya, yani raxweynta lahjadu ku hadlaya, munkar iyo nakiirka hooye imaanaye, madad jeelaano magantaada egli ifaki koosoo af Soomaali ma ah. Warkaa maxaa la dhihi karaa runtii? Markii maqrib walba masaajidka ay soo fariistaan oy bunka dubtaan oo yidhaahdaan madadan wacismatan minka Cabdulqaadiri, maxay tahay macnaheed? Macnaha yani dhowr soonaan iyo khayr ziyaado Cabdiqaadir xaggaagaan ka helaynaa. Warcad waaye, Soomaalida carabiga waa taqaanaa, waa ku hadli jirtay, wax la fahamsan yahay waaye. Runtii waxaa loo baahan yahay in laga digo oo laga digtoonaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwaas gaalada ah haddaad ku adeecdaan shirkigooda, adinkuna ayagoo kale aad noqonaysaanoo waa gaaloobeysaan. Meeshaas waxaa ka cad marka nin alla ninkii shareecada Ilaahay ka leexda oo waxaan shareecada Ilaahayn shareeca ka dhigta inuu mushrik yahay. Ninkaas mushriga ah oo shareecada Ilaahay ka leexday, waxaas uu sameeyey oo jeebkiisa uu ka sameeyey, ninka ku adeecana asagoo kale inuu yaho mushrik yahay. Shirkigu marka wuxuu ku imaanayaa adoo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaaha kalaamuciisa ahaaday ictiqaadida uu ku imaanaa. Shirkigaas shirkul ictiqaada la yidhaahda. Wuxuu kaloo ku imaanaa adoo Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn siiso waxyaabihii shacaa'irulcibaada la yidhaaho ama astaamaha cibaadada la yidhaahdo. Sidaas si lamida wuxuu ku imaanayaa shareecada oo aada cid kale ka qaadato oo qaanuunkii nolosha xukumayay ay cid kale kuu dejiso oo aada samaysato arbaab ardi ah, macnaha rabbiyaal oo dhulka ah, macnaha oo Ilaahay ka sokeeya. Marka saas daraaddeed waxaa halkan ka muuqata cid alla ciddii macnaha waxa waaye qof bashara oo bani aadama ku adeecda shareeco oo isagu jeebkiisa ka dejiyey inuu mushrik yahay. Hadduu hore muslim u ahay ee uu sameeyo, waa ku gaalooba, islaamka uga baxa ayaa markaas kabacdi xataa ha ahaado nin carabka ka oranaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Maxamedan rasuulullah, waxu tari mayso, sababtoo ah shahaadadu qowl keliya ma ahan, wax afka laga yidhaha ma ahan, waxaa ka dhacay ficil iyo camal oo shirkiyaha ka dhacay. Marka waa burtay macnaha mar hadduu Ilaahay keyrkiis wax ka qaatay, Ilahay keyrkiis adeecday macnaha.
Maxaa laga leeyahay qisasta faraha badan leh ee karaamaatiljilaan laga warinayo, ee noocyaha faraha badan leh, ee kulligoodba khatarta weyn tilmaamaya ee la sharaxayo? Maxaa lagu ta'wiilinaya maarta? In laiska daayo wanaagsan marin habaabinta iyo mugdi kuduug laiska daayo wanaagsan. Yani hadda mathalan qisadan la yaab kale ee Jeylaani.
Dadka lagu amraayo inay caabudaan oo ka ilaha yeeshaan, oo runtii kutubta suufiyada ku jirta oo ah markii laga sheekeynaya karaamaadkiisa, uu karaamada 43aad uu ku sheegahayo, kaana rajulun laa yuxsinu alcibaada, nin baa jiri cibaada aan ku wanaagsanayn, laakinahu kaana yactaqidu aljilaani, ictiqaad buu Jilaani wuu rumaysnaa, ictiqaadan jaaziman, rumaysnaan aan laalaab lahayn oo go-an. Jilaani si fiican u aaminsanaa, laakiin cibaadada kuma suubanayn. Nin baa saasaa jiri jiray. Fatuwafiya rajulu, ninka waa dhintay baa la yidhi. Falamaa dufina, markii la duugay ninkii oo qabrigiisa la geliyey, jaahu lmalakaan muwakala, labadii malag baa u timid. Fasa'alaahu man rabuka waman nabiyuka wamaa diinuka waman imaamuka wamaa qiblatuka ay weydiiyeen. Rabbigaaga yaa waay? Nebigaaga yaa waay? Qibladaada waa halkee? Muxuu ahaa diintaada waa maxay? Ninkii wuxuu yidhi: laa acrifu ilaa sheekhi Cabdulqaadir, anigu ma aqaan sheekhi Cabdulqaadir moogiye. Warkaa macnaheed waa maxay? Yani man rabuka, ani sheekhiga Cabdulqaadir moogiye macnaheeda, ma garatay? Marka war cajaladaha ku duuban oo buwaagta ku qoran oo lagu sheekaynaya waay macnaha. Saa markay dhacday, kitaabka uu leeyahay yaa waxa dhacday, labada malag waxay yidhaahdeen: Ilaahay oo addoonkaaga saana saasuu leeyahay, maxaan samaynaa? Marka Ilahay wuxuu yidhi: cadibaahu, hala cadaaba ninkii baa la yidhi. Falama araada an yucadabahu, marka dambe inay dilaan oo cadaabaan, idaa xadratu ljilaani, Jilaani abadig soo yiri oo bartii soo istaagay. Markaasu wuxuu yidhi, yani inahu in lam yacrif rabbahu walaa nabiyahu walaa diinahu fainahu yacrifunii waqtadaa bi. Ninka hadduu rabbigiisa aqoon oo diinkiisa aqoon oo nebigiisa aqoon, anoo u yaqaano ugu dayday. Waa cajiib. Jilaani waxaa lagaaga dashtay rabbi Cabdulqaadir maa lagaaga dayday? Nabiya Cabdulqaadir miyaa lagaaga dayday? Diini Cabdulqaadir miyaa lagaaga dayday? Bal kalaamkaa faaxishadiisa bal fiiri maarta, intuu xajmi leeyahay oo kufriga Alla kafogaasho uu leeyahay, bal khaysis arag, waxaa soo socdaa kaaga sii daran. Saa markay dhacday, labadii malag waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, Jaylaani saanuu leeyahay, maxaan samaynaa? Fasa'alaa rabba faqaalaa rabbana ina gawthaka aljilaani yaquulu kada wa kada. Faqaala cadibaahu, waxaa la warka Cabdulqaadir ka baxdeen, hal cadaaba ninkan. Falama araada an yadribaa bimadraqihima, labadii malaag rusyaalka ay wateen markay addoonkan gaaloobeen ay ku garaacaan ay damceen, akhada aljilaani madraqihima, Jilaaniyaaba labadii malag buriskii xoog uga qaatayba. Hadda bal fiiri, bal fiiri macnaha, xoog uga qaatay. Markaasuu yidhi: ina macrifatii birabbii wa nabiyi laa yuqaasu bishayin. Macrifada rabbiga nebiga uu leeyahay waxaa lala barbardhigi karaa ma laha. In shi'tu axraqtu bihim aljannata wannaara, macrifada janna naartaaba ku wada gubaa, isku wada qasaa yidhi. Falaa tajidaani maa tuncimaani bihi axadan wamaa tucadibaani bihi axadan. Qof waxaa ku cadaabtan heli maysaan, qof waxa u dhamaysaan heli maysaan. Labada malagna garoonka ka xoog uga qaatay labada malag. Ilahay saa nacibkaas Ilahay wuxuu yidhi: qad cafawtu, qad cafawtu, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal qisadaas qof walibow macnaheeda la fiiriso, maxaa meeshaa ka muuqda? Allah maxaa loo reebay? Maxaa Allah loo reebay subxana wa tacaala? Heer la gaarsiiyey Jaylaani Ilaahay inuu u xoog sheegtay, malaa'igtiisii xoogga uga qaaday. Bal dhaqanka noocaasa dhaqan islaam oo kitaabka Ilahay ku yaalla miya? Kitaabka Ilaahay waxaa ku taallo ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo owliyada kulli inay ahaayeen dad Ilaahay aada uga edab qaata, Ilahay war aan ku celinin, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda. Warka war awliye ma ah, war dad saalixiin ku hadlaana ma ah, ee war shaydaan la sameeyo Jiilaan lagu been abuuranayo macnaha.
Tusaalahan haddaan usoo qaadano, yacni ummaddan Soomaaliyeed, imisa badaha iyo tahriib ku dhammaaday oo ku dhintay, imisaa saxaraaga Suudaan iyo Libiya ku dhammaaday, imisa qoysas iyo dad ayaa xerooyin qaxooti ah ku dulaysan oo ku rafaadsan oo muddo badan meeshaasi ku jira, ayagoo halkaasi ku sugaya in laga qaado oo wadamada gaalada la geeyo si ay u helaan lacag dollar iyo nolol ay u helaan. Soo kuma xaqiiqoobin oo soo kuma dhicin dushoodii habaarkii Nebiga, yacni allayle wuu ku dhacay. Marka arrintaasi waxay kaloo noqonaysaa shirki iyo ka bixid diintii Ilaahay laga baxa bay noqonaysaa.
Qofka haddii uu jeclaado waxaan Allah aan ka ahayn, jacayl uu u jajaban yahay oo wixii uu ku mashquulayo, waxay noqonaysaa arrin shirki ah, arrin diinta Ilaahay qofka ugaga baxayo, arrin qofka u keenaysa habaarkii Nebiga inuu ku xaqiiqoobo dushiisii.
Arrintan iyadoo uu ka hadlayo shiikha la yidhaha Shanqiiti, wuxuu tilmaamay in aayaddani ay tilmaamayso qolooyinka waxaa weeye maaragta yani raacahaya waxa axkaamta ay dejiyeen dadka mushariciinta ah ee aan ahayn sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, aayaddan xukunka ay saaraysaa inay tahay inay mushrikiin yihiin. Wuxuuna ku dhisan yahay fahamkaasi waxaa weeye aayadda kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay sharciga shaydaanka ee xagga xalaaleynta meytada ee Ilaahay Suuratu Ancaam uu noogu sheegay, ee ay mushrikiinul carab dhihi jireen waa dabiixatullaahi, Ilaahay siduu ku cabiray inay tahay shirki oo ah walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, oo ah doodaas ay leeyihiin wixii dadku gowracayna waa xalaal, wixii Alla gowracayna waa xaraam inaad tidhaahaan ma soconayso. Baktigiibay waxay ku sheegayaan inay tahay wax Alla gowracay, waana wax shaydaanku u sheegay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wain atactumuuhum, haddaad hadalkaa ku raacdaan, inakum lamushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahay aayaddu waxay caddaynaysaa in waxaa weeye daacadaas qoladaas la adeecaahi inay tahay shirki, oo qofku hadduu Alle subxaanahu watacaala sharcigiisa sharci aan ahayn haddii uu adeeco oo uu raaco inay tahay shirki.
Waddankii baa la yidhi waddankaan difaacayna, maxaa yeelay isagaan ku noolnahay, maxaa yeelay isagaa biyana siiyey, maxaa yeelay hawadiisaan ku neefsannaa, maxaa yeelay deeqdiisaan cunnaa, maxaa yeelay guri buu noo yahay, waa inaan difaacnaa. Arrinta iyada waxyaalaha shirkiga keenay ka mid tahay. Markuu fanaanku heesa uu leeyahay udubka iyo dhegihii iyo aloolka iyo raarka iyo aqalkaan ka helayo, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayay iilkay ku yiilow arligaygow, inaan ku ogolaado adduunyada inaan jiro, aayaha ka taliyo, waajibkaaga oobshaan axdi kugu maraya. Cibaaradaasi aad bay dadku u jecel yihiin, Soomaalidu u jecel yihiin, way la jiriircoodaan, laakiin isma oga macnaha ay tilmaamayaan, ma dareemayaan waxa meesha ku gunadan ee ku jira, ma dareemayaan oo khatar ah. Dhulkaana isaga wuxuu cabiraya ninkan dhulkaano adaa noloshayda iyo geeridayda iskale buu cabiraya macnaha, ma garatay? Waxaana Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala oo naga doonaya qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min awal muslimiin. Waxaad tirahdaa salaadayda iyo nusukayga iyo maxyaa noloshayda iyo geeridayda Allah iskale subxana wa tacaala, cid kale ma laha. Markay yaa u noolaanaya? Allah subxana wa tacaala. Yaa u geeriyoonaya? Allah subxaana wa tacaala. Cid kaloo marka noloshayda geerideeda iskale ma jirto, Allah moogay subxana caza wajal. Marka haddii ninkan uu yidhi dhulkii uu yidhi mataqaanaa muxuu ahaa, haddii ayan dabayl urin awood mala nafleydu markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay nacawdiisa udogale kii igu aqriyo, yani dhulkaas waxa dhan dhulkuu siiyey, mana dhulka ayuu siiyey. Saa markay timaadana macnaheeda waxa weeye waxay keensanaysaa macna shirki, tacdiimkii Allah lahaa ayaa mataqaana dhulka la siiyey. Wuxuuna qofkaa dhulka ugu dhimanaya in dhulka uu yahay kale ugu dhimanaya moogiye, in dhulka Ilaahay diintiisa lagu filaa uu yahay ma ugu dhimanayo.
Haddana waxaan u gudbaynaa ayado kale oo ayagana maaragtay inoo muujinaya waxa ay ku jiraan. Yani waxaa la leeyahay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxaa u sugnaata le shurakaa ya u jideynaya xagga diinka Alle uga jideynaya maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuusan Alle maaragtay idminin ama xukminin, ya kuwa ugu jideynaya miyaa jira? Yani marka runtii waxaad arkaysaa yani sifadaas inay tahay sifa muujinaysa shirki. Ya yani qofka haddii xukunka Alle xukun aan ahayn uu u xukuntamo, macnihiis waxaa weye mushrik wey maarata. Ya marka waa qadiyo maarata runtii aad maaragtay u cad weeye, kitaabka Allena uu caddaynaya maarata. Ya Ilaahay baa ku sifeeyey kuwaas wax jideynaya inay ka dhigteen shuraka. Ya am lahum, ma waxaa u sugnaada shuraka kuwa ay Alle wax la wadaajinayaan. Ya Marka kuwaas Alle wax la wadaajinayaan ma aha kuwa maaragtay ama ay u sujuudeen ama ay baryeen ama ay u rukuuceen maaha, laakiin kuwa Alle wax la wadaajin waxaa weeye waa kuwo diinka wax uga jideeyey. Ya sharacuu lahum min addiini, diinka Alle bay waxay uga jideeyeen maa lam ya'dan bihi Allaahu, wuxuusan Ilaahay idmin bay uga jideeyeen. Isla aayad kaloo macnahaas le Alle wuxuu nagu sheegayaa: wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina, waxaa u qurxiyey baa laleeyahay saasoo kale in badan oo mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim, yanaa dilitaanka awlaadooda, shurakaa'ahum, shurakadoodii baa u qurxisay. Yani marka waa aayada runtii aada iskaga cadcada wey maarta, yani in xukunka alxukm bigayri maa anzala Allah qofka ku dhaqaaqa inuu shirki sameeyey maarta. Ya midka arrintaas loo ogolaadana cid macnaa inuu yahay mid Alle wax lala wadaajiyey maarta. Ya ficilka qofkaas uu sameeyeyna inay tahay shirki, ya kuwa falkaa ku dhaqaaqayna inay yihiin mushrikiin. Ya marka sifaadkaas Ilaahay baa ku xukmiyey maarta, maaha annaga waxaan ku xukminayno, wax annaga aan iska keensanayna ma aha, laakiin aayadda Ilaahay baa maaragtay ku tilmaamaysa.